Kulan saddex geesood oo maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen guddida komishanka doorashooyinka xukuumadda Somaliland iyo wadamada qaadhaan-bixiyaasha ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa waxaa si weyn lagu gorfeeyey sidii loo dhammayn lahaa arrimaha qabyada ka ah qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada. Waxaana guddida komishanka doorashooyinka ay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somaliland iyo wadamada qaadhaan-bixiyaasha ay halkaasi kormeer indha-indhena kusoo mariyeen qalabka lagu sameynayo kaadharka lagu geliyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana kulankaasi marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo tilmaamay in kulankaasi ay si weyn isugu lafagureen sidii doorashada madaxtinimadu ee Somaliland ay wakhtigeedu ugu dhici lahayd.
Ee komishanka shirarkaas oo ahaa inaanu had iyo goor kala qaadanno meeshay wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam, iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay wakhtigeedii aanaynugu dhaafin, kaadharhkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno. Hoolkii haddaad soo marteen kaadharhkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona, kaadharhkaasoo iyaguna ka iman doona debadda, maanta ay qaar yimaadeen, berriba daabacaadii bilaabmayso, daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin, subaxdii lasoo gelayo 7da, laga baxayo 2da qaybta hore, qaybta labaadna 2da soo gelayso, 10ka habeennimo ka baxayso, si ay kaadharhku wakhtigoodii inoogu soo wada baxaan. Waanaanu isku afkarannay saddexdeedii geesba.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Sidaa guddoomiyuu yidhi, kulan aada u fiican buu ahaa oo muxuu ahaaye loo baahnaa, waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay-adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo wixii la xidhiidha. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya. Commissionku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, howl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii. Dhinaca kale, waxaanu iyagana donorska ka wada hadalnay maalgelintii doorashada, waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan, waxaa dowladda Somaliland bixinayso. Waxyaalahaasna kolleyba wakhti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ay magaalada Hargeysa ay ku wada yeeshaan komishanka doorashooyinka xukuumadda iyo wadamada Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.